Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa tababar waxa uu soo xiray 200 oo ciidan oo tababar uga socday dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Hirshabeelle. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liibaan Cabdulle Maxamed.
Waxaa maanta tababar loo soo xiray dufcadii saddexaad ee ciidanka booliska Hirshabeelle oo tababar ugu socday dugsiga tababarka ciidanka booliska Hirshabeelle. Waxa ayna tiradooda gaaraysaa 200 dhalinyaro oo kala yimaadeen deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaana munaasabada ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaana munaasabada ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Tababar haddii la galo, waxaa la rabaa ciidamada in lagu kala saaro. Waxaa loogu talagalay mid ku xun iyo midka fiicanba inay ku kala helaan. Mid ku xun waxaa la rabaa inuu ku baxo tababarka dhexdiisa, kii fiicnayna uu ku soo haro. Macallimiinta tababarka wata waxaan uga mahad celihaa. Meeshaas waxaa ka baxay 7 askari oo ka maqan hadda oo guda waayey shaqadii iyo tababarkii ay u yimideen ama ay u soo xoreedeen. Todobadaas askari oo ka mid noqon weysay ciidanka booliiska Hirshabeelle oo laga saaro foorsada markii ay awoodi waayeen tababarkii oo ay noqdeen ciidamo goosgoosa, shaqadoodna guda waaye. Waana midda muhiimadda oo laga rabo xero tababar in lagu kala saaro askariga xun iyo askariga fiicanba. Waxaan u mahad celihaa madaxda AMISOM iyo kuwa Soomaalidaba oo ka shaqeeya arrintaasoo ciidanka tababarayay oo kala saaray oo aan noo qarin askari xun oo ka bixi waayey waajibaadka xerada dhexdeeda oo naga bixiyo bannaanka uu naga aaday. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow, iyo mudane wasiir, waxaan rabnaa maanta inaad noo xirtiin xafladda.
Dufcadii saddexaad ee dugsiga tababarka ay maanta soo xirmayso waa arrin aad iyo aad loogu faani karo, waana arrin iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa ciidamada ka soo baxay wayna tuseen waxbarashadooda iyo sida ay maaragtay loogu dadaalay, wakhtina loo geliyey. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay idinkuna bulshada aad ka timideen ugu adeegtiin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaasan dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre.
Tababarka wanaagga badan ay ku bixisay askartan oo ay ugu horeeyaan ciidamada, saraakiisha, macalimiinta iyo AMISOM oo wakhti badan halkan u joogay inay ciidamadan noqdaan ciidamadii loo carbin lahaa ammaanka iyo kor u qaadinta dowladnimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ama aan u baraarujiyo gabdhaha sida adag ee u qaata tababarkan oo fursadda aan helin gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan laga soo dhex xulay. Iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa in waajibaadka iyo waxbarashadii halkan ay ka qaateen ay bulshada dib ugu celiyaan. Dumarka Soomaaliyeed oon ognahay duruufo badan inay ku nool yihiin ay ragga ugu duwan yihiin, in meeshaan oo aan ognahay jawigeeda iyo cimilada kuleelka badan ee tababarkaas ay ku qaataan, iyagana waan ugu mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta ciidankani ku jiro. Intaan kadib waxaan ugu bishaareynayaa ciidamada booliiska, saraakiishooda iyo maamulka iyo dhammaan guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle in waktiga ugu dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo macallimiinta AMISOM ee halkan tababarada ku heesa in waktiga ugu dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo dhismaha dugsigan tababarka wax badan laga bedeli doono.
Ugu dambeyn waxaasan dhankiisa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waxaan rajaynaynaa inaad Hirshabeelle aad ku soo kordhisiin wax badan, aad ku soo kordhisiin. Haddii nabadgelyadu hagaagto, waxaa xaqeeqa horumar badanaa imaanayo, wax badanaa nabadgelyo awgeed u hakisan insha Allah. Haddii ciidamadan saan ay tababaradan saan isaga soo daba baxaan, waxaan rajaynaya inuu amnigu aad u wanaagsanaado, horumarkuna uu soo hagaago maalinba maalinka ka dambeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa dadaal, ballantaynu waa dulqaad, ballantaynu waa kala dambayn iyo nimanka argagixisada iyo tuug inaad gacan adag ku qabatiin aan idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.